Waxa weeye qabyaaladda waxay soo kicisaa markay rabaan inay qof ku dilaan aano, markay dilaan qof ay dileen in dhiiggiisa la xalaashado oo taano taano loo ururiyo, laakiin inay khayrka u adeegsadaan waa laga laaya meelay kastay joogaan. Marka waxaan ku leeyahay hore u soco, dhoolla caddee, qosolkaaga oo keliya cadowga dilaya ku soco baan ku inaadir qaali, anoo Somaliland aan ku leeyahay.
Yaa intee joogtaa?
Hargeysa naadir, salaamullahi calaykum.
Noo gal. Ah, maasha Allah, calaykum salaam. Ah, Hargeysa iyo adiga waa idin salaameynaa Somaliland. Maasha Allah, aada umaastaa adig. Ay bana 1 2 3, soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Wajahaab waa ku salaamay.
Soo dhow.
Warniyo cuntaan karsanayay markaad ninka aad la hadlayso, horta waxaa waaye waa aad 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 noo dulqaad badan tahay mogta. Waxyaalaha qaarkood qofka hadduu ku hadlaya guduudka iskaga taawo, maxaa share up ugu samaynaysaa adig ee hadalkiisa iyo wixiisa? Hawshan waa ku guuleysatay.
Ninka mawduucaas geliyey waaye oo macnaha igu soo jiiday, macnaha dhiiqaas igu soo jiiday uu ahaa.
wixii dhiman
Marka in la ogaado fikirkiisa, sababtoo ah dad badan oo ku fikiraa jiro ninkan, runta haddaan ku sheego. Marka in la dhegeysto fikirkiisa aadan u rabay.
Maya, waxyaalaha qaarkood waa moogtahay, waa waxaadan adi ogeen, markhaati ka ahayn, meel oo la isku meheriyey, meel ilmo lagu dhalay, qofkii aqoon uma lihid, ma taqaanid.
That's the problem.
Dhibaatadiisu sheeganaya, haddaadan caawini karin afkaaga ka cisho. Laakiin waxaa waaye ma yaqaano ciddii wiilkii, ma yaqaano aabeelkaybi, ma yaqaano cidduu yahay, ma yaqaano. War meeqa oo Jamaican oo Muslim ah oo Soomaali qabta, meeqa oo Black American oo Muslim oo Soomaali qabta? Yani muslimnimada qofka waa wax lagu yahay, waa walaal lagu yahay, waa muslimnimada. Yani kan oo mid Soomaali aanu guri oo salaad tukanin oo diin aqoon ayaa naag lagu meherinaa oo shiikh loogu yeeraa, xataa inuu diinta yaqaan waxaa laga yaabaa arkaanta islaamka xataa inuusan ka saynin. Waxyaalo badanaa jira. Marka kan Soomaaliga ma muslimka uu sheeganayo, horta muslimiis mala caddeeya asna nafkiisaba. Waa markii lagu meherinayo unbuu wuxuu iska soo qaataa khamiis, laakiin faataxada xataa akhriskeeda ma yaqaano. Marka ayagii naftirkooda u baahan dadka in markii wax lagu meherinayo muslim Soomaalinimo, Soomaaliya waa muslim lagu noqonaa. Imise Soomaaliya oo diinba garanaynin, imise Soomaaliya duurkas taaganoo xataa faataxada akhrinin oo abar ka yihiin diintii. Marka dadka xadgudub waaye, naag nin weyn oo hadda hooyadiisu u doodaayo in yani la dhahaa yani waa Afrika, waa nin madow waaye Afrika. Yani war hooyadiisaa dhibaatadan haysato, waa xanuunsan tahay. Nin Soomaaliya qaba, ilmahaas u dhashay, in lagu xadgudbo ma aha sharafkiisa iyo ciridkiisa. Ninkaas Soomaaliga hadda waxaa dhibaatada loo geysanaya waa ninkaas naagtiisa markii baanguradkeeda lagu caynayo. Waxaan waa soo dhaaftay. Marka familkan way isbahdileen, ayagaa bahdilay gabadhan meeshaan gaarsiiyey. Wixii hadday u tari karin inay iska dhaafaan. Dhibaatadan way geeyeen meeshay ugu baxsan lahaayeen, dowladay u taallaa. Dowladdan 13 sana ay ka maqneed, maxay sheegeen naagtan 13 sana? Where are you? Intee jirtay? Ma hayso jawaab, ma hayso. Nicnic ma soconayso. Lacagtan waa la qaadanayay, nicnic ma soconayso. Yaa qaadanayay? Ayagaa dooranaya. Marka Kanada ma aha, maogtahay, tuulo ku taala Soomaaliya, waa dowlad system le dhisan waaye. Lacagta akoon ay kusoo baxdaa, system ay kusoo baxdaa, meelay ku dhacdaa, waa la arkaa wixii oo dhan cad. Habarta maba qarin kartaba. Cuniga inuu badbaadiyo wuu rabay, laakiin wuu badbaadin karo. Wuu sheegay asaga hooyada iyo cuniga hadday wax helayaan way iska badbaadin lahaayeen, ma bahadin, laakiin systemkay badbaadinayn, systemka bastra moogta. Ayaga hadday wax cafiyaan, laakiin systemkii ma cafinayo. Marka niyo waxaan ku dhihi lahaa, waa wixii aad qabatay jisadeeda Ilaahay ay ku siinaaya. Ma u baahnid adigna maanta inaad yani oo social media oo aad ku heshid maaha. Waxaan waxa weeye Ilaahay ku siinaayo waaye. Ma dad qof social media jooga wuxuu ku siinayo ma aha. Qofkii aa u qabatay wuxuu ku siinayo ma aha. Ma awoodo hataa inuu ku abaalgudo, ma awoodi karo. Xataa tumun maxaa la tumun waxa waa ma awoodo. Kiilada marka la kala jaro tumuna ugu yar sooma ma kala awoodo.
Waxaa u qabatay Ilaaha sideeda ku siinaayo, awaalkaagana waa meeshuu ku yaallaa, Ilaahay xaggiisu ku yaallaa. Dhibaatadan wixii kale oo usii qaban kartid waa quraac ma haystaan saaka marka lagu soo wacay. Waa run, waa garan karaa. Waa garan karaa qof aanan shaqaynin oo dhaqaalo soo gelinin, caruur wata oo Canada jooga. Waa ogahay inuusan yacni $1 jaabkiisa ku jirin oo waa adag tahay inuu noolaado. Marka wixii u qaban kartid kale usii qabo. Marka waa ku salaamaya, ani shaqan galaya, waa mahadsantahay.
Thanks, brother. Aad u mahadsan, brother. Jazakallah khair. Wasiiradda haye.
Cabditaajir, waa ku salaam. Cabdi.
Soo dhawow.
Cabdishaal, waa dhowahay walaalkay. Cabdishaal oo horta wiilkan habeenkii uu soo hadlay.
Abu Dujaana waay. Dujaana.
Cabdishaal miya? Wiilkaas habeenkii uu soo hadlay waan ogaay, wallaahi waan ku calool xumooday. Reerkan qof adiga aan ahayn ugu dhaqaaqaqa ma jira miya?
Yaa.
Reerkan qof adiga aan ahayn u dhaqdhaqaaqa ma jira miya? Soomaali waxa ku dhibaateynaya waxa weeyaan waa midka kuugu dhow, waa midka adiga kuugu dhow ku dhibaateynaya.
Hadday jiraan aawe.
Midka adiga kuugu dhow oo ku dhibaateynaaba oo sidaada ehel ka dhigo, midka adiga kaa fogna uu kula dhaqmanaa. Soomaali cilada haysata waa taas, walaalkay qaadiga. Ilaahi subxaana watacaala kula dhaqmo. Waxa waaye si fiican u dadaashay oo u hagar baxday, oo u hagar baxday. Naaga waxaan aqaanaa ee maalinkii hore markii la yiri ninkan naag cayraha dhashay, naag habar gidirha dhashay oo muxuu ahaa waxa magaciisa kuwii oo raa hebelha dhashay markii la yiri waa cararaan aqaanaa, bacay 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 yiri gambada tuurtay. Ma maxaad ka cararaysaa? Alla ku qaadi habartiisa tay ma usoo noqotay habar maxaa kugu dhacay oo cunugaaga kale ma usoo noqotid. Markaa buutaankii waa mahadsan tahay, shaqo fiican haysaa, Ilaahay kula garab galo.
Waa mahadsantahay.
Falow noqon.
Ay, waa soo qabsaday miya? Asalaamu calaykum.
Gacan ma kaga dhacday? Alaikum salaam.
Gacanta iiga dhacda. Seeta walaalkay, fiican tahay?
Alxamdulilah. Alxamdulilah.
Maasha Allah, anagana waa fiicanaha. Kheyr Allah ku siiyo. Caawinaada cidaan caawisa, maasha Allah, aadaan ugu faraxsannahay. Jisi iyo asir ajir Allah kaa siiyo. Weligay kama hadlin meeshaana. Waana ku salaamaa walaalkay, kheyra kuu dhaaf.
Maasha Allah, Allah akbar. Safiya, soo dhawow.
Waa dhawaay.
Calaykum salaam, Beeldaaj. Felis hay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow.
Walaalkay, waa maqlay sooma? Waa ku salaamsata. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haa, saaka markaan soo furtaa kula kuubsada programkii iyo jadwalkii kheyraadka aawaday kaa jeediyeen muran iyo dood darteed waxba kugu soo kordhinayn weji aad adiga wax walba og tahay, Ilaahay baa wax ogey, ka ismaartaysan tahay, waxaa qabanaysidna Alla hortiis u qabanaysaas waa kugu taageersannahay. Laakiin walaalo, adiga ma ahan, at least hataa intina dhegaysanayso su-aal waxaan qabaa dadka kula doodaya mid ka mid ah oo walaashay waa dili lahaa, dadkayga waa baabi'in lahaa dhahaayo. Markaan fiiriyo naasa dumarna aan u fakero, maxaa ragga Soomaaliyeed colaadaas dhan dumarka walaalahooda u geliyey oo la dhashay oo dhaleen oon anagu u naxariisano, canjaro u dubno, baafka ugu soo dhaqno dharka? Maxaa qofka wuu qaldami karaa, bili aadan waaye, wuxuu rabo sameyn karaa, xor waaye. Ilaahay subxaana watacaala maanta anigoo oo falis oo muslin ah, Ilaahay baan ka magan galay. Hadduu Ilaahay igu talagalay inaa noqdo qof xun, dee waa noqonaa, soo maaha? Qofna igama celin karo. So marka maxaa la ii dilaa oo la ii gowracaa oo la ii baabi'inaa? Inaan noolaado xaqaan u leeyahay. Gaalo iyo muslim iyo yuhuud iyo nasri kulli waa nool yihiin.
Cid tiri dil maba jirtaba, jahligay ka mid tahay.
Cadownimada iyo xasidka dumarka Soomaaliyeed ee ragga u qabaan.
Bal Fiiriya, waxaan kuu sheegaa sharciga islaamkaan kuu sheegaa. Ninka hadda waxyaabo meeshan uu ka sheegay, haddii sharciga islaamka loo bandhigo, 80 jeedal baa ku dhacayso.
80 karbaash baa ku dhacay, sababtoo ah qadaf ayaa la yidhaahdaa. Laakiin ma laha, jaahil waa, ma yaqaan. Haddaad qof zina ku sheegto ama xumaan ah ku sheegto oo aad keeni weyso afar markhaati oo arkayay iyadoo la is saaran yaho, weliba ay isgelayaan, issaaran yahay keliya xataa maaha.
Asalaamu calaykum.
Allahu akbar.
80 jeedal baa ku dhacaysa. Macnaha waxay tahay arrintaas in shaki oo dhan u imaan karin, in la diidan yahay xataa hadday dhacda xataa inay qarsanaataa la rabaa.
Ah, sida sida diinta noo ilaalisa, sida noo ilaalisa diinta.
In bannaan laga sheego Nabiga sal Allahu alay wasalam gabar baa u timid, markaase waxay tiri: "Rasuulka Allow, iga oofi, waxaan galay dembi baan galay." Markaasuu yidhi: "Maybe inaadan aadan hubin waxaa sheegaysa. Are you okay? Maskaxaadan fiican tahay?" Sal alay salam. Markaase waxay tiri: "Waa fiicanahay, weliba uuran leeyahay," tiri. Markaasuu kasii jeestay, markaasuu kasii jeestay, markaasuu kasii jeestay. Wuxuu u diidan yahay inuu jawaabo diidan yahay, laakiin weli way soo celinaya, sababtoo ah iyada waxaa gubaayo dembiga ee gashaa gubaayo in laga gooyarta oo xadka laga gudo. Nebi sal slamna wuxuu diidan yahay inuu xadka gudo oo uu ka jejeesanaya. Markaasay tiri: "Uur baanba leeyahay oo waa sidaa." Markaasuu wuxuu yidhi: "Orod, marka aad soo dhasho ii imaw." Markay soo dhashay iyadoo waddo keentay, markaasaa waxaa la yidhi: "Orod soo nuuji, markaas igu soo noqo." Markaasay soo nuujisay asagoo qubus wato oo cunaayo bay u keentay. Intaas bal Ilaahay ha u toobad keento, ha kaa jeestaa loo sameynaya. Jaahil meeshaana wuxuu la fadhiyaa wuxuusan ogeyn inuu dad caayo keliya buu rabaa inuu wax u jaa'ifeeyo ama jariimo intaas la eg u galo. Islaam waxba kama ogo, jaahil. Laakiin dee annagu waan u naxariisanaynaa.
Taas jazaak Allah khayr. Taas waxaa kaloo ka daran
Sida asaga uu yahay annaga kuma noqonayno.
Maya, alxamdulilah. As a woman Soomaali annaga haddaan ahayna, yar iyo weyn, walaalkay Ilaah baan ka magangalay, hadduu gaal noqdo hataa waa u naxariisanaani. See waa walaalkay. Ayaga intay ka keeneen gabadhaas muslimadda ah ee walaashood ee la dhalatay inay heerkaas u gaaraan qadiyad aan macno sameynayn iyo qabaa'il iyo qaabdarro iyo alxamdulilah calaa kulli xaal. Waa ku salaamaya abu, waxaan dhihi kara ma jiraan xoogaa.
Alma, soo dhawow.
Xanuunkaasaa jiro, gaar Allah ka dhigo.
Alma, soo dhawow.
Waan dhowahay Abudujaal. Assalaamu calaykum Abudujaana.
Abu Dujaana Jana. Maxaa qaldan?
Abu Dujaana.
Ilaa hadda waa fahmi lahay gabdhaha macnaha ereyga ii qoran aniga waaba dujaane, dujaalahan aawadi maxaa dujaale ma barateen?
May, Dujaana baan ku iri, Abudujaana, Dujaana aabihiisow.
Abuule ma iska dhaadiin.
Masha Allah. Walaala, waxaan usoo fuulay, anigu ma ahi dadka aada meeshaan uga hadla, laakiin layfafkaaga inta badan waan la socsocdaa. Waxaan usoo fuulay horta jazaaka Allahu khayran. Muddo ayaan kugu xirnaa oo aad caawinaysay wiilkaa yare Canadian boy, faamiligiisa, hooyadiis iyo dadkii. Markastoo aad wax caawisid aad baan ugu qiiroonaya, aad baan Ilaahay subxaana watacaala uga baryay inuu adigana mansabka aad maanta joogto mid kasii wanaagsan, jasaha wanaagsan fi dunya walaakhira uu Ilaahay kaaga abaalmariyo, ma garata?
Soo dhawo.
Walaalow macaanow, gabadhaas iyo ilmaheedana Ilaahay subxaana watacaala ummadaas ha ka badbaadiyo. Waxaynu aragnay ama aynu maqalnay ma ahan. Marka waxa weeye almuhiim, muhiimadaan usoo fulay inaan kuu mahad celiyo kal walaalnimo iyo kal Soomaali ahaan sida aad u garab istaagtay reerkaas, welina aad u garab taagan tahay. Ayagana Ilaahay xaqooda ummadaas ha ka siiyo.
Aamiin.
Jasaaka Allahu khayr iyo walaalo waan sii.
Aada maasta, Allah ku barakeeyo. Thank you.
Aamiin.
Aad baa u mahadsantihiin. Koley anigu ma ahayn topicgayga, ma ahayn Canadian boy family iyo Canadian boy ma ahayn at all. Waxaanba ka hadlaynay oo wax u aruurinaynay American girl iyo familigeeda ama walaalaheed.
American ba aadnaba, Canada dhan waa ka wareegsanaba. Marka kolley wayse nala gashay. Laakiin hadda aniga haddii afka layla soo galo, dee waan hadlayaa, laakiin anigu qofaan hadda maagaya ma jirto. Laakiin haddii lay maaga waa iska celinaya. Ciddii halkaa igu timaado isoo maagto, dee waan iska celin. Laakiin anigu qofna raadsan maayo, qol u furo maayo, topicna ka dhigan maayo. Laakiin haddaa eeyihiina soo dirtaan, dee waan ka adeeganayaa. Kilaabtiina haddaa soo dirtaan, ileen eeye lay soo dirtiin mogtaa. Qof caadi noo imaado, aniga eeyaa noo imaado. Dee eeyaha noo soo dirtaan, dee eeyaha waanu iska celinaynaa. Dad fiican noo soo dira, noo soo dirina eeyihiin iyo juhaashiina noo soo dirina. Dad akademiga oo wax fahmi kara noo soo dira, oo anagana wax u sheegi karna, iyagana wax noo sheegi karde. Qof oo asagaba dhima dhimana ha noo soo dirina. Markaasaa fiiri guska iyo dhuuq lagu lahaa ujeedino. That's waxaan talking dhima dhiman dhiman dhimankaasoo kalea lagu soo diraa. Markaasuu qabiil kula sheeganaa. Fucking qabiil ilama tid aniga. Get lost, get out, move from here. Blockgaa qaado, ha ku soo noqon qolkan. Ya ha nagu soo noqon adeer, naga tag. Marka hore aanba aan qalad jaanis kuu siinay. War gacantaan ku taagay, ha nagu soo noqoniyo, naga tag. Blockgaa ku tag. Dhima dhimanaa lagu soo diraa. Hadhowna waxaa lagu leeyahay dee qofkaas maxaa u dhinaya no lagu leeyahay. Inta dhiman dhiman iyo eeyo lagu soo diro baa hadhow waxaa lagu leeyahay qofkaas dee waxaa waaye dee rafcul qalam waaye. Rafcul qalam ha noo soo dirina, bini aadan caadiya noo soo dirano oo wax fahmi karo, oo annagana wax nagu soo siyaadin karo, annagana wax ku siyaadin karno, oo waxa laga hadlaayo iyo meesha loo socdo fahmi karo. Laakiin baasha markay banjarto waxaa lagu soo dirayaa maaragtay Jamal Jani iyo waxaa lagu soo dirayaa dhiman dhiman iyo waxaa lagu soo dirayaa haaf haaf, waxa oo baasha ay ku kala go'an tahay. Meeshaan qof oo wax fahmi karo, maaragtay, pointi ka hadli kara noo soo dira, oo taariikhda iyo macnaha dhacdada la socdo. Bahal asaga dhanba halfway informationka xataa aan waxba ka warqabin waayo, oo dadan inuu difaaca rabo. Qabiil uu ku socdaa, yaa qabiil, qabiil uu ku socdaa. Qabiilkaa sheegana waana sheegi waay, waa maqlayseen. Qabiilaa ku socotaa, qabiilkan waa sheega laadahay. Yaa tahan ku dhaa, waa sheegi weyse, waa isqarinaya. Macnaha daciifnimadaada meeshaa ku gaartay waa isqarinaya. Maxaa isku qarinaya? Qofkaa taa sheeg. Annaga waxaa nahay publicly 10,000 hortoodaan ka sheegnay. Where were you markaan sheegayna? Xataa maad joogi miya? Anuu haddii weydiin ayaa tahay aniga miya? Daahir Cali soo weydiiyey muu jeedi miya? Maxaa dhacay? Taasay ku sheegaysaa inuusan waxba la socon. Baashaba gadaal ka soo qabsaday. Qadiyadda fahan, meel cidlaa waxaa ka difaacin. Qof god kula galaya ma jiro, qof dhinacaaga galaya ma jiro, ma fahanti? Anaguma hadda inaan maaragtay without proof inaan wax difaacno ma warno, qofna inaan case kusoo oogno ma rabno without proof, ma garatay? Laakiin xaqu waa cad yahay, xaqu waa cad yahay. Waqti badan ayuu dugnaa xaqa. Xaqu waqti badan ayaa lagu dul fadhiyey. Hadda is out there. Gaalada waxay dhahaan "The truth will prevail." Runta iyadaa guulaysanayso. Maxaa la yidhi? Been fakatay, run baa ka daba tegi karto. Marka beentii fakatay, run baa ka daba tagtay.
Xaqina waa soo caddaaday. 13 sano wixii la qirinayay maanta bannaanka imaadeen. Very shame. Laakiin yaa wax laga qaadaa today? Marka waxaa deal garaynayo dowladda Canada iyo wixii wax ka qaataa deal garaynayo. 13 sano lacagtii la qaadanayay iyo dowladda Canada, wixii Canada joogo say ku joogi lahayna laga rabaa. Adoo Canada joogo, haddaa 13 sano dad maqan, waddanka ka maqan, magacooda aad lacag ku qaadanaysay, haddaa aad geesi aad tahay, birtaa calaanjisaa, libaax libaax dhalaa. Ani gacanaa kuu taagay, ani waa gadaalaa u degay, ani gadaalaa u degay, gadaalaa u degay, ani ma kugu soo dedegaayay, baagofaan kaa sameeyey geesi. Ah. Aniga gacan gacan gacan. Aniga waa iga garan badan tahay aniga geesi. Haddaaba 13 sano federal maaragtay government lacagteeda magac kale aa ku qaadi kartida, hal qof maaha, laba qof maaha, saddex qof maaha, afar qof maaha, shan qof ah, shan qof lacagtooda maa qaadane. Wow, wada you are smart wallahi. You can play game, very good game. Every year income tax aa xareyne. Ah, qofkii aska dhigaya income tax xareyne, dhac address, dhac account, dhac lacagta soo baxda, dhac bangiga ka jiid, dhac ya kaamirooyinka oo tale, macnaha maaragtay meesha lacagta laga bixinayo oo bank machineka, kaamirooyin ma ku yaalaan? Xafiisyada documenti la geenaya kaamirooyin ma lahan. Wow, 13 years oo Canada marka waa systemkeeda waa marka waa broken waaye, waa very weak waaye, waa very weak waaye. Haddii 13 sano shan qof oo waddanka joogin lacag lagu qaadan karo, documentiga loo cusboonaysiin karo, ilan documentiga waa dhaca, especially passport waa.